Subxaanka. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daado lamaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Haladaygo, hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Anagoo hadba kusoo casuuna siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka, guud ahaanba bulshaweynta afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaana bulshada Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka Haladayg waxaa marti ugu ah Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo ahaa ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, isla markaasina magacaya maamuuskaba kule guud ahaanba qarankani. Waxaana uu ugu horeyn uu ahaa aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ah ee UCID wakhtigii la unkayey, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay xisbigaasi, isagoo soo noqday xogayaha maamulka. Waxaa kaloo soo noqday guddida fulinta ayuu kasoo mid noqday xisbiga UCID, waxaana uu ahaa hogaamiyihii shirarkii shirweynayaashii kala duwanaa ee xisbigaasi UCID uu qabtay intii uu ka tirsanaa xisbigaasi UCID. Waxaana uu ka mid ahaa sidoo kale waxa uu 2002dii ilaa iyo intii amaba aan idhaahdo muddo 10 sano gaadhaysa uu ahaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaana markii xilkaasi uu ka tegey uu ka mid noqday haddana aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, isagoo isagiyo Ciro ay ka mid ahay dadkii ugu horreeyey xisbigaasi aasaasay. Waxaana uu xisbigaasi ka soo qabtay xogayaha guud ee xisbiga UCID, waxaana haatan ay xisbigaasi khilaaf soo kala dhex gelay kadib uu imkana hogaaminaya garab la magac baxay toosinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kusoo dhaweynaya baan oranaya Horn Cable TV iyo barnaamijka Haladay.
Waad mahadsantahay.
Marka hore intaananu gelin bal garabkaad ku dhawaaqdeen iyo waxyaabihii aad xisbiga kaga tagtay, marka hore bal waxaan su-aalkaa weydiinaya xaaladda waktigan ay marayso Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Somaliland maanta waxay maraysaa xaalad aad iyo aad u wanaagsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabadgelya haysataa. Ummadda hadday nabadgelyo haysatana horumarku wuxuu ku xidhan yahay ayadu ku xidhan yahay. Marka alxamdulilah, waxaan isleeyahay hadda waxay maraysaa Somaliland meesha ugu fiican.
Meesha ku ficnay. Waxaad ku dhawaaqday maalintii shalay ahayd garab la magac baxay toosinta ee xisbiga Waddani. Garabkaasi maxaad filaysaa inuu qabanayo?
Runtii garabka waxaa hogaaminaya ninka la yidhaha Cismaan Qowdhan oo ka soo jeeda gobollada bariga Sool. Waxaa ku-xigeen oo ah nin ka soo jeeda gobolka Awdal oo Shiina la yidhaah. Hogaamiye waxaa ka ah oo isaguna hogaamiye ah ninka la yidhaha Geedoole oo ad wada garanaysaan, oo wasiirka ka soo noqday waxbarashada beeraha Somaliland dowladdii madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan is leenahay doorasho muddadaa doorashada ka hadhay aad gaadhsiisaan xisbiga doorasho xalaala oo lagu tartamo oo si cadaalada ay uga soo baxaan ciddii hogaamin lahayd xisbigan. Xisbigana runtii ah xisbi tacab badan iyo dadaal badan iyo wax badan inaga galay. Waxaan jecel lahay inuu doorka dambe uu noqdo xisbiga bedeli doono Kulmiye. Marka uma baahnin cid ama maxay ahayte ummadda in lasii kala qaybiyo, la kala baabi'iyo. Annagoo 40% gaadhay imika inuu dib u noqdo taanu ka dadaalna wataa oo la kala qaybiyo ma doonayno. Waxaanu doonaynaa xisbigoo sidiisii u socdaa inaanu gaadhsiino doorasho.
Doorasho xalaala maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa doorasho transparent ah oo aan cid u xidhnayn, oo golaha shirweynaha la qabanayo lagu soo saaro ciddii hogaamin lahayd xisbiga 5ta sane soo saarta.
Markaa iminka Ciraa fadhiya oo weli shirweyne muu dhicin, waxaad leedahay toosintan toosinayna kadib baan anagu abuuraynaa ciddii hogaamin.
Maya adeer, annagu Cirro imika uma haysto inuu guddoomiye yahay. Anu waxaan u haystaa nin dhinaca oo koox ka haystay ka mida xisbiga Waddani. Uma haysto anu imika inuu guddoomiye yahay, laakiin waxaan jecel lahay inaynu shirweyne ku kala baxno, Labadeedaba shirweynaa lagu doortay. Sidaana xogeeye igu haysan baana guddoomiye ugu haysan. Guddigii fulintu wayla joogaan, hoggaanku wayla joogaan, intii aanu keennay boqolaalkeed baa joogaan, laakiin uma baahnin inaanu keenno inay hadlaan shalay umaanaa wada baahnayn. Waxaan jecel lahay runtii wuu soo ahaa Ciro guddoomiye, wuxuu guddoomiye ku ahaana sharcigii, sharcigiina isagaa diiday. Mar hadduu diidayna uma aqoonsanin guddoomiye.
Ciro, muddaad soo wada socoteen, xisbigaad soo wada abuurteen, doorashaad soo wada gasheen, xisbigaad soo saarateen, isagoo waraad soo saarteen, xisbibaad ka dhigteen, doorashaad gasheen. Saaxiibkaaga intaad soo wada socoteen maxaad ku kala tagteen?
Runtii waxaanu ku kala tagnay Somaliland. Qof ahaan umaanaan kala tegin, xisbi ahaanna umaanaan kala tegin, laakiin siduu isaguba sheegay ee xisbigu sheeguu warbaahinta ka sheegay, horta anaa xisbiga de waan soo wada shaqeyno, waa wada walaaladay, waa wada saaxiibaday, wax naga dhexeeya ma jiro. Laakiin isaga waxaan ku kala tagnay Somaliland, isaguna afkiisa uu ka sheegay.
Markaa Somaliland sidaad ugu kala tagteen?
Waxaan ugu kala tagnay sidii aa u ogeydeen, anu waxaan ka hadlay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, iyadoo marka hore baan isku sii haysanay doorashadii komishanka iyo arrintii komishanka, xubnaha komishanka, laakiin aragti ahayd caadi ah oo bini aadmiga ku kala duwanaan karo, maalin kasta lagu kala duwanaado. Laakiin tan dhabtee qarxisa waxay ahayd, se iyaguba u sheegeen, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya kan iminka jooga baa wuxuu yidhi Somaliland waxba maaha, waxba ma samayn karto, annagaa waxaa annagaa dekedda Berbera maamulla, waxaanu goyno mooye wax kale ma socon karo. Anugu waxaan idhi waxa weeye hadal ahaan waxaan idhi Soomaaliya in badan baanu ka xishoonnay, walaalnimaanu la jeclayn, darisnimaanu la jeclayn. Haddii ay idin cajabin weyday, haddaad naga xishoon weydaan waa naga baqi doonta. DP Worldna iyo dekedda Berberana ummaddii lahayd baa u tashatay, ummaddaana waana la oggolaaday, golayaashoodii qarankaa oggolaaday, shacbigoogii baa oggolaaday, madaxweynahoogii baa oggolaaday, adigana waxba kaa weydiinay. Taasay haytay ka jawaabeen isagii Ismaaciil Buuba si kaleera oo haddaad tii kebilka baa soo dayseen. Wuxuu ka hadlaya markaa tafaraqu noo dhexeeya wataa. Haddana waxaan leeyahay DP World waxaa nasiib darro ah oon isku haysana waxa weeye, anu waxaan ahaa ninkii ugu badnaa warbaahinta haddaad gasho ee dekedda Berbera ka hadli jiray, difaaci jiray, ee lahaa looma baahna in dagaalka Cadan la soo hago, looma baahna in dekedda Berbera waxaan caddayn lagu bixiyo. Cirana wuxuu ahaa ninkii intuu gooni noola shiray annaga iyo xisbiga iyo golaha wakiilada gurigiisa aanu go'aansannay in la celiyo oo aan la bixin oo shirkadda aan la siin, habeenkiina beddelay, aroortiina ku ansixiyey 68. Horta ninkaas waa Ciro. Haddii maalintii golaha wakiilada ka tegey uu yidhaao wixii aan galay waa khayra sharci ee qarankan uu geliyey, oo dekadii Berbera iminka sanad dhan bay ka shaqaynaysaa DP World. Haddii wixii sanadka laga shaqaynayey maanta uu yidhaao waa khayra sharci, anu waxaan u arkaa khiyaamo qaran inuu galay. Hay'adaha sharciguna inay tallaabo ka qaadaan ayaa waajib ku ah, waayo in qarankan lagu ciyaaro oo qaranku noqdo wax nin tuurta ku sito oo maalin baatuu doonana uu yidhaao waa sharci, maalintuu doonana uu yidhaahdo maaha sharci. Dowladaha caalamka heshiisadeenu la galle isagu saxeexana haddana uu yidhaha ciddii fulisay waa dembiile, tii uu isagu la saxeexay uu haddana yidhaahdo madaxweynihii markaa joogay waa dembiile. Madaxweynaha markaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayoha uu soo hordhigay, wuxuu yidhi xilkiina ka guta haddii aad tii golaha wakiilada waajibkiina ka guta. Waraaqda madaxweynuhu qoraa uu golaha wakiilada u gudbiya waa taa, waa wixii waajiba ee qarankan idiin igmaday ka guta, wax intaa ka badan maaha. Way ka guteenoo 68. Cabdiqaadir Jirde dhegeyso, for example, Reyte dhegeyso, bal raggaas waxay ku hadlayaan dhegeyso ee Ciro laga hor leeyahay ee Cira indhaha ka qabsanaya wax allo wixii ay lahaayeen oo dhan ee u baaskaraynaya. Annagu xogayaha guud baanu hayn, isagu harkaasuu har uga wareegay, annagu cadceeddaasaanu fadhino oo xisbigaanu u shaqaynayno oo xisbigaanu gaadhsiinayno hawsha annaga hayna, xisbiga isagu ma hayn. Wax allo wixii oo dhan markii guddoomiyaha iyagu baaskareeyey ee xubnihii golaha noogu jiray baaskareeyeen, laba nin saddex nin mooyaane intii kaleba Cabdiqaadir Jirde, Saciid Cilmi Roblo markaa ahaa Waddani iyo Qabile mooyaane, in alla intii kale way baaskaraysa. Okay, markay sidaa tahay maanta inuu yidhaahdo Ciro Waxaan ka aqbalayna maaha. Ta kale, aniga inay dembi layga dhigo Soomaaliyuu Somaliland ka difaacay 27-ka sannadoodba been buu ku fadhiyey, kursigu fadhiyey meelu Somaliland reer Ciro guddoomiyaha wakiiladu ahaa ayuu u ahaa, Somaliland buu ahaa, murashaxii madaxweyneu ahaa ayuu ahaa, Somaliland buu ahaa, guddoomiyaha xisbigaanu u dooranoonu ka wada wadno de Somaliland buu ahaa. Waxayna tahay inay dembi qaran tahay, khiyaamo qaran tahay, qarankanuu ka galay, hay-adaha sharciguna ay tallaabo weliba ka qaadaan.
Waan ku gartay. Waxaad iminka sheegtay inaad golaha inta kaga jirta xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga shir gasheen ood ku heshiiseen in la diido ansixinta heshiiska DP World. Waxaad ii sheegtay haddana in guddoomiyuhu subixii uu isagu ansixiyey oo bedelo 68.
Bedelay.
Xisbigu go-aan la gaadhay, ma weydiiseen, ma u yeedheen, ma soo fadhiiseen oo ma tirahdeen maxaad go-aankii u bedeshay?
Waanu weydiinay, wuxuu yidhi maslaxad baan u arkay sidaa. Anigu waan weydiiyey personal, maslaxad baan sidaa u arkay buu leeyahy. Hadda inuu yidhaahdo waa dembi de horta wax qarsoonna maahae, waa wax gacmaha la taagoo lagu hayo qoraal. Waxaanu haynaa qoraalkii u qoray ee uu madaxtooyada u gudbiyey, ee madaxtooyada caalamka u gudbisay in golihii wakiiladu ansixiyey, ee lagu howlgalay, ee Imaaraadku ku howlgaleen oo qoran baa dee la hayaa.
Waa sax, wada dhamaystiran waa la haya.
Tio lifena waa la hayaa, eeg maqal iyo muuqaal iyo qoraalba waa la hayaa, intaba waa la hayaa. Wuxuu dafiri karana maaha, wuxuu ka murmi karana maaha. Shalay waxaan arkaya garabkiisa oo uu leeyahay soo baadha. Maxaa la soo baadhay? Isagaa dembiilaa, isagaa dembiilaa. Maxaa ummaddani baadhidu ma baahna. Waxay haysaa qoraalkiisa, waxay haysaa muuqaalkiisa, eegada tio qoran iyo tio la maqlayo iyo tio maxaa la daawanayo, intaba de waa la arkaya. Marka wax la baaraa ma yaalle, in isaga maxkamad la geeyo wey. Ninka keliya saxeexay ee saxeexiisa la hayaa waa isaga in la ansixiyey, isagaana tahay in maxkamad lagu geeyo hadduu maxkamad gaadhi waayo.
Muddo badan baa DP World muddo sanad imka shaqaynaysa. Sanadkaaba waxaad ka tirsanayd xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaad xogihiisa guud ahayd. Waxa ay dhammaatay xaaladaasi DP World iyadoo xisbigiinu aanu ogolayn, laakiin guddoomiyihiina si aad sheegaysa uu ansixiyey. Maanta adigu DP World miyaad ogoshahay mise go-aankaaga horaad ku taagantaho waa diidan tahay? Marka laga reebo hadallada Soomaaliya ay ka soo horjeedo, miyaad diidan tahay mise waad ogoshahay DP World?
Adana waa su-aal fiican. Horta xisbigu wuu ogolaa, qarankuna wuu ogolaa. Sanadkaa ay shaqaynaysa waanu kula shaqaynaynay. Annagu waxaanu diidanay saldhigga. Waa wajal uu samaynaya Ciro, waa been uu samaynaya. Waxa weeye DP World waanu ogolay. Waatuu Siciid Cilmi xisbiga kaga baxay, waatuu reyta xisbiga kaga baxay, waan kuu calaamadinayaa. Waxa weeyaan been in la abuuro maaha. DP World waanu ogolayn, waxaanu lahayn waa horumar, waanu raacsanayn. Waxaanu diidanaynoo keliya waxay ahayd saldhigga. Anu warbaahinta waa ka hadishay, cid waliba way ogtahay, dhegeyso.
Markaa reytaysa Cilmi Roolaba arrintaa DP World xisbiga ogoliyay bay uga baxeen xisbiga,
Arrintaasay uga baxeen, labadubana way nool yihiin oo waad waraysan kartaa.
iyagu markaa way diidanaayeen.
Sababtay uga baxeenna taasay iyagu way diidanaayeen. Markii wixii ay ku heshiiyeen Cira khiyaameeyuu dhaafay ayay ka baxeen. Labadabana waad weydiisan kartaa, waad waraysan kartaa. Somaliland waa ka markhaati, adiga laftaada TV-gaad joogtaayo dib baad ugu celin kartaa wararkii aan u cid bixinay. Haddaba aan kuu calaamadiyo, annagu waxaanu diidanay saldhigga ahayd. Saldhiggoon u arkaynay in dagaalka gacanka Cadmeed maanta ka socda inaanu Somaliland soo gaadhin. Okay, taa markay ahayd golaha, anu maalinta waa joogay golaha, labada gole maalinta la iskugu yeedhay, Cira wuu ka baxay iyo rag xildhibaanoo ku jira, anna waan ka baxay iyo rag wadani oo nala socday. Waa dhab, laakiin waxaan ku qasbanna wixii golayaasheeda qaranku gaadhaan, majority leads minority, dadka inta badan baa inta yar hogaamisa, soo maa? Labada gole markay isku yimaadeen intii badnayd halkay martay baanu ku qasbannahay, Somalilandna ku qasbanta. Labada goloba way baasareeyeen. Sababa maanta Ciraydhaa kii aan baaskareeyeyna sharci maaha, kii golayaasha qaranku baaskareeyeyna sharci maaha. Anu waxaan u arkaa inay tahay dembi qaran oo ummadda laga gelayo.
Dhowr shay baa isbarbar yaalla. Cira wuxuu fadhiyey DP World iyo Somaliland heshiis ay kala seexdeen ee golaha isla ansixiyey, wuu saxeexay.
Muu fadhiino, u saxeexay.
Maanta waxaa jira heshiis kale weeyaan, waa saddex geesood, Etoobiya ku jirta. Hadduu xisbigu taa diidan yahay ama shaksiyan qofku diidan yahay, miyaanay caadi ahayn?
Horta adeer, waxa shaksigii dad badan baa qofka shaksi, waxa shaksigu waa gaar, laakiin isagu shaksi ma ahayn, goluu hogaaminayay.
Golahaasi wuxuu goostay buu ku qasbaya inuu raaco, inuu golihiisii meel kaga dhaca maaha. Shaksi buu u diiday, Af Soomaali maaha. Annagoo xisbina waxaan ku qasbanahay waxay gaadho xukuumadda markaa joogta iyo golayaasha qaranku, sida shacbigu ugu qasbaya. Waa wixii loo doortay, ummad sharci ku shaqaynaysa nahay. Ummadna waliba siduu doono markuu doono uu yeelayo ma nihin. Anu markaan xogayaha guud ahaa wixii aan ogolaaday maanta ma diidi karo. Waa insult weeye, ummaddan khiyaamaynaya bay ka dhiganta. Marka aan ahay oo beritaan ka tago xogayaha guud oo shirweynaha ilaa shirweynaha kadib, haddana haddaan idhahdo Waddani markaan hayn maanaan saxeexin, caqliyeed maha adeer. Hadda Ciro maalintuu guddoomiyaha wakiilada ka tegay inuu yidhaha ma saxeexin, inaan waa insult. Dalkaana la baabiinaya, ummaddana qof qof shuruucda dalka looma jabiyo. Qofku waa gaar, laakiin waxa weeye innaga waxay nahagaa, annaga Cirra nama hagi jirin, namana hago, nidaam baa nahagaa. Nidaamkaas waa nidaamka xisbigu leeyahay, nidaamka dalku leeyahay. Anna maan hagi jirin, isaguna nama hagi jirin, nidaamkaasaanu ku haganaa. Waxa weeye qarankan in lagu ciyaaro oo maalinta ninkuu muraad yeesho, maanta Cira muraad buu leeyahay, waxaanu ku hadlayaa sax maaha, waa muraad aanu ummadda u sheegin. Annagu waan isaguna hadduu hal tallaabo qaado arrintuu wadana.
Maxaa isku ogtihin markaa? Maxaad bulshada hor fadhidaa?
Waxaan isku ognahay xilligeeda ya
Maxaad u caddaynaysaa bulshada? Ummaddaa ku daawanaysa, bulshadii baad hor fadhidaa, maxaad Ciro maanta isku ogtihin aad leedahay waxaasan isku ogni Ciro?
hadduu Ciro waxaan isku ognahay labadeeduu noo gaaray, laakiin qarankani qaranka wixii wax yeelaya hadduu Cira ku dhawaaqo, ku dhaqaaqo, istabtu qaado, waa daba soconaya, wax kala ilaalin maayo. Anna qarankan meesha u jooga.
Ma waxbaa qarsoon xisbigu wado oo qaranka waxyeelaya ka wada hadalkaaga, mise Cira keligii?
Maya, xisbigu ma wado, xisbigu ma wado. Xisbigu waa nadiif 100%, waa Somaliland. Somaliland horumar bay la doonayaan, laakiin inankan Ciro la yidhaha wuu maskax guuro, doorashadii buu ku maskax guuray. Adeer waan kaa weynayay. Waxaan cusubee iminka uu soo saarayna waa wax meel kale kaga yimid, waa wuxuu shalay saxeexay. Bulshadu waa ina caqli isticmaasho. Wuxuu shalay saxeexay muu dafiri kareen, caqli aan Somaliland ahayn buu ku shaqaynayaa. Ha caddaysto wuxuu doonayo, baroorta horgey ka weyn ha caddeeyo. Anu Somaali maniga annagu saaxiibaana waxaa ka ogahay dambeeyo wuxuu Somaliland ula yimaado marka haddeeya.
Aduma waxbaad ka ogtay, aduma waxbaad ka ogtay isaga? Idinku saaxiib baad tihin.
Annagu saaxiibana waanu hayn, saaxiibana waanu ahay.
Waa gartay. Sidaad u aragtaa xilka qaadistii uu xisbiga kugu sameeyey, aragtidaada adigu?
Adeer waxaan u arkaa sida tacireenu ka qaaday ay kuugu muuqatay tayduna tahay. Shirweynaa lagu wada doortay, xogayihii guud baanahay, inay yeeru jeebadda ku sidaa xisbigan xogeeye kama aha, umana aqoonsanin, mana keeni karo. Hadduu taa ku dhaqaaqayna isaguna wuxuu ila mid yahay, isaguna maaha guddoomiye, Cismaan baa noo guddoomiyaa. Wax intaa ka badan maaha. Annaga waxaa lanaga qaadi karaa labadayada shirweyne, wax koo anna kama qaadi karo, isna igama qaadi karo. Hadduu sharciga baalmaro waa la baalmaraya, hadduu xisbiga burburinayo ka daabaan leeyahay oo ka daabaan idhiye, igama laha xisbiga cadayna ilamu iman. Kuwa uu ka leeyahay uu hanjabayana ma yihi. Anu waxaan nin xisbiga leh, Ciro iyo qayrkii toona ugagama haybaysanaya xisbiga. Wanaaggiisaan doonaya, tacabkiisaan doonaya, intaa iga gashayna kama gelin. Halkaasuu fadhiyo, bil buu fadhiisan xafiiska Waddani Ciro. Waxaanu nidhi uga wareeg, hadh hadh uga wareeg, annaguna aanu cadceedda taagnaano. Xisbiga annagaa ka shaqaynaynay. In maanta markuu dibadda u soo baxay uu idhaahdo kanaa hadal igu celinaya, adeer ma aragnaana waxaas xisbina maaha, wuxuu eegna ma noqonayo. Cirana waxaana xaq uguma laha ummadda inuu ila yimaado. Dadka xisbiga ku jiraana wallaahi baan ku yidhi dad ka nadiifsan inaan jiro. Intaasaanu soo wada shaqaynaynay, waa bini aadmi, laakiin Ilaahay wuxuu u keenay nimaan wuxuu doonayo aan cidigelinayn ayuu Ilaahay ku soo hagaajiyey. Laakiin waanu haysanaa hoggaan badan, insha Allahu tacaala shirweynaha markaanu gaarnana waanu ka baxaynaa, aniguna murashax maya.
Siyaasiyiin badan baa ayaa hoggaanka xisbiga ah, oo Cabdiqaadir Jirde ka mid yahay, Xirsi Cali Xaajisan Xirsi Cali ka mid yahay, Cira isaguna guddoomiye uu yahay. Bal xogayihii guud ee xisbigaa tahay, maxaa berigaa lagu heshiiyey markii heshiiskaas la gelayey, guddoomiye ku meel gaadha, hogaamiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxiyo haddana Ciraha, maxaa waktigaad ku heshiiseen?
Adeer horta wixii meesha yaalu lagu weydiiyey, Xirsi iyo Cira isma haystaan, Cabdiqaadir Jirde iyo Cirana isma haystaan.
Waan kuu gartay, laakiin hoggaanka
Maalinta uu kuwaas sidaydan oo kale ula yimaado ayaa ka jawaabi doonaa, isagaaba joogayn oo mashruuc kala wadee, kolkaasaan ka jawaabi doonaa. Laakiin wixii aanu ku heshiinay qaranka aanu u sheegnay, cid walibana way og tahay, golo dhexena labadoodaba waa saxeeyey. Markaa kuwaasi muran kuma jiro.
warbaahinta hore waxaad uga sheegtay in lagu heshiiyey in doorashadu markay dhacday kadib Cabdiqaadir Jirde lagu wareejiyo.
Adeer waxa weeye warbaahinta waxaan hore uga sheegay doorashadu markay dhacdo in intaa lagu heshiy soo mahayn, horena waanu u sheegnay. Anigu waxaan talo ku bixinayaa Markaan arkay saaxiibkay Cira halkuu maraayo inaanu shirweynaha xataa gaadhsiin karin, abuuri karin jawi fiican oo shirweyne qaran oo xisbigaasi uu leeyahay oo doorasho xalaala oo ummaddu u siman tahay ay ka soo baxdo, maadaama aan xogogaalahay, waxaa soo jeediyey Cabdiqaadir Jirde in lagu wareejiyo si hawshaa looga hortago oo xisbigaasi aanu u dheeliyin. Ma burburayo, wuu dheeliyi karaa Waddani, weligiina ma burburaayo, laakiin wuu dheeliyi karaa. Si dheeligaa hadda uu Cira wado looga saaro, anigu waxaa soo jeediyey inuu Cabdiqaadir Jirde oo aad wada garanaysaan oo Somalilandana oo dalkan abaal ku leh, aqoon-yahana BB haddaad dhegaysato siduu uga hadlaya nin uga hadlay kuma jiro. Golaha wakiiladoo dhan waan ku sheegay waxaynu maanta ku shaqaynana isagaa abuuray. Annaga xiriir shaksi oo naga dhexeeya ma jiro, tu inuma adeernimo iyo adeernimo aan ahayn iyo wada shaqayn aan ahayn. Labada waxaanu saaxiibnahay Ciro waan kuu sheegaya, laakiin waxaan adeer u arkayaa inuu Ciro dheeliyey xisbigii, uu la dhacay, uu la kufay, xisbiguu guulaystay, si xisbigii uu halkii uu joogay 40% ba hayde uu kor uga sii socdo, in Cabdiqaadir Jirde loo dhiibo si shir weyne saxa loo sameyo. Waana kuu sheegaya, hadduu Cira sii joogo sanad, qor maanta igu qor buuggaaga ama warbaahintaada ku qoro, anusa Cira hadhow dafiri maayo, sanadkaa kuma qaban kara Cira shirweyne, umana diyaar ahaa anigaa og.
Muddo badan warbaahinta waxaad ka sheegayseen Cire inuu yahay ninka xisbiga ugu fiican, Cire inuu yahay ninka xisbi daayay qaranka oo dhan wadi kara, ayaad in badan ku ololeyseen. Maanta halkan baad fadhida, wax la shirweyne ma gaadhsiin karo. Isbeddel muxuu yahay? Maxaa isbeddel jira?
Su-aal saxa weeye. Anigu waxaan u badnaa raggii lahaa qaranka waa ninka ku habboon ee Muuse Biixi kaga habboon, Maxamed Biixi kaga habboon, Cabdicasiis kaga habboon, nin waloo doonayay Siraaye kaga habboon in lagu celiyo. Anu saasaan aaminsanaa personal. Waxaan u aaminsanaa si aan xad lahayn, weliba muddo dheerna saaxiib baan ahayn. Been ma sheegaysa, run baad sheegaysa. Wax badanna waan idhi, waanan aaminsanaa. Aniga iyo intaanu isnaqaanaaba waan aaminsanaa ee xisbigaa ku jirta. Anigu hadda waxaan arkayaa i bedelay markuu wuxuu saxeexay dafiray ee Somaliland markii aanu difaacnay uu yidhi yaa laga maxaa Soomaaliya kuu geeyey eed u difaacday. Anu waxaan arkay ninkii inuu isbedelay. Waxaan qabaa inuu ka soo dhacay meel dheer, uu maskax guuray. Cira aanu cirihii hore ahayn, laakiin Ciro markuu Ciro ahaa sidaad leedaha lahaa. Runna waad sheegaysaa, anna waan qabay, waan aaminsanaa. Cid ilaa Faysal, cid walba waan ka raacay ilaa Faysal Cali cid aanan ka raacin Somaliland ma jirto, iskamaan raacayn. Danna anuu kumaan qabinoo kuwa lacagta siiye lacagta kula socdana anu maan ahayn, anuu anaa jabadeeda bixinaya interesan ku qabay muu jirin.
Marka waxaad leedahay anu isma bedelin, Cira isbedelaad leedahay. Markaa
Laakiin ninka waxa weeyaan doorashadii markay dhacday, eeg, doorashadu waa wax weyn, shacbiyana iyo xisbi ahaana waanu guulaysan. Marna Cira muu soo dhigan waad dhacaysa, waan kuu sheegaya dhibta waxa keenay. Anu waxaan qabaa Cira halkaas waxaan ka gaadhaynay nin warbaahinta inta fadhiistay yidhaahdo wixii aan saxeexay baan guddi u saaray soo baadhana muu ahayn. Nin yidhaahda BB Wed maa saxeexin isagoo laba goor Abudaba tegay, xataa shaksi ahaan BB Wed u qaabilana muu ahayn. Wuxuu ahaa nin qowle bini aadana hagaagsan buu ahaa. Taan kula socda taasuu ahaa. Nin yidhaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha maxaa Somaliland looga difaacayaa oo warbaahinta la soo fadhiista kaybilkana muu ahayn. Intaas Somaliland waa iga markhaati, intaa midna mu ahayn. Intaaba waanu ku haynaa. Muxuu yahay adaan ku weydiiyo.
Ciro intuu meel soo fadhiistay mu odhan ra'iisul wasaaraha hadalkiisu waa sax. Ciro intuu meel soo fadhiistay mu odhan ra'iisul wasaaraha maxaa Somaliland ay u diideysaa, laakiin ficil ahaan waxay diideen uun heshiiska saddex-geesoodka.
Cira wuxuu yidhi intuu warbaahinta soo fadhiistay, kow, xogeyaha guud waxaanu xilka kaga qaadnay wuxuu u jawaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidii oo uu yahay afhayeenka Waddani. Ma tahay mise ma ka sheegtay TV-gaaga adiga ma laga sii daayay?
Waa ka sheegay ha.
Maxaa waxaas muxuu yahay? Qarankayga ma marka difaaco xogeeye guudba waxaan u qaatay inaan qarankayga ku dumiyo mise inaan ku difaaco? Adaan dib ku weydiinaya. Yuu difaacay markuu caynkaa leeyahay? Ayuu difaacay? Ma yidhi BB World ummaddani may ogolaan, xisbiguna mu ogolaan mise mu odhan? Ma yidhi? Adaan ku weydiiyey. Ma yidhi shalay ma lahaa guddi baan u saaray soo baadhaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, eeg hadalka sidiisa u dhan guraasi. Anu beenta ma aqaan, beenna ma sheegayo, xaqiiqada jirta ha ka boodin.
Wixii la yidhiba wax walba way yaalaan.
Adeer dhegeyso, wax xaqiiqa baan ka wada hadlan. Aadamiga inaan masabidno, anuu ninkaa walaalaanu hayn, aad baan uga xumaa inaan wax ka sheego, ma jecli kumana raaxaysanayo wallayga tag, laakiin wuu nagu kalifay. Wax waloo kalena waa qaadan lahaa, laakiin Somaliland qaadan maayo.
Waad saxan.
Anuu taa ka hadlaya waxa weeyi maha xogeeye, anaaba ka tegaya adeer.
Xogeeye waxaas macnama leh, anu waxaa ugama jeedo. Haddaan darajo doonayo xisbiyada soo baxayaan raaci lahaa. Waa kuu sheegay markaan meher ku-xigeenka ahaa way barayeen Kulmiya inuu dowladda soo galo. Anuu bannaankaasaan ka doorbiday oo aan sharaftayda iyo karaamadayda ku lahaa. Kuwa biilin jirayna ma yihi, waan kuu sheegaya. Anuu anaa dhaqaalahayga gelin jira xisbiga. Hadduu dee dhaqaalihii sii jiraa ka sheegay warbaahinta waa kane, waxaa yidhahda waa sii jira, waa caynkaasu ah, ila waniga warbaahinta ka sheegaye. Anigu dhaqaalahayga iyo xooggayga iyo maskaxdaydaan bahalka ku waday, isagana madiidinumaan hayna, xisbiga waan wada abuurnay. Waxaan kuu sheegayaa markuu leeyahay adoo xogeeye guudii maxaad u difaacday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland guda iyo dibadba kaga soo duulay, muxuu ii haystaa inaan maxay ahay? Isaguse muxuu yahay? Adaan ku weydiinaya, muxuu yahay? Guddoomiye ma ahaan karaa? Miyaanaan ka bixin orbitkii aanu Somaliland ku wadahay? Manaan iskala bixin?
Waay, aduu hore waxaad u sheegtay inaad ka daashay xilka xogeynimada ood isaga tegeyso. Ma arrimo kuu shaksi aad isaga tagtay ma ficilo xisbigaad ku aragtay markii hore? Maxaad uga tagtay adigu xisbiga?
Adeer, hortaanu xisbiga waa ka tegey ma oran waraas, weligeyna ma oran, oranna maayo. Xisbigan xilka shirweynaa laygu dhiibay, ummad baa ii dhiibtay, 1000 qof oo halkaa shirkaa ku shirtay, shan kun oo qof.
Warbaahinta waxaa ku jirta adigoo leh xisbiga anigu waan ka sii socdaa, laakiin guddoomiye ku-xigeenkaa le.
War waxaasi waa wuxuu googooyo. Anaa kula hadlaya adeer, anaa kula hadlaya. Hadal la googooyo inama yaro adeeryihiin warbaahinta geliyey aniga haykeen. Anaa kula hadlaya, TV-gaaga hore ula hadlay, meel walba uga hadlay, sooniga noole kula hadlaya, ka hadlay. Maxaan ku idhaha xisbiga dhexdiisa taa adeer ma taallo. Waxa weeye aan shaqo tagno oo dibadaha soo marno oo adna fasax gal. Ana Cabdiqaadir Shirdaan iyuu aniga iila yimid Ciro. Waxaan ku idhi okay, ogoline ninka ku-xigeenkaa u dhiib oo ina ka yaree jeebadda ku sidato halkiisa u daa. Horta fasaxa laguu sheegayaan idhi wakaa iminkana waa leeya. Haddii nidaamkii sharciga la maraayo, anigu dee waan aqaanaa, sharciguna uu dhigaya, xeer baanu leenahay, cidda lagaga tegaya waan garanaya. Anigu fasax sanada adduunyada meella kuma adag. 10 sannadood hadday qaadanayso shaqada Wadani tahay, diyaar baanu. Hadduu cidda diyaar u yahay, aniga magaalada waxba igama taalle, shan dad baa iga taalle, aan soo dhoofo aroortaanu israacno. Laakiin nidaamkii dal iyo burburinin xisbiga kana raalli gelin maayo ina yaruu adeeruyu jibadda usitaan u Ciro oo xisbiga ku baabiin maayo nidaamkiisa. Taanu ka hadalnay waa taasi fasaxaad sheegaysa. Laakiin anugu waxaan ogolahay shirweynihiina lagu doortay Masoor 5000 oo qof ahaa inaan bartii ku celinno, ciddii la doonayo loo dhiibo. Waan daalay iyo waan ordayaa, waxaa iskaga baxa oo nidaamka kama shaqaynaya garabka wata. Maad fahamtay? Waxdaa la yidhaha ma yaale meesha, waxaa yaalla hawl baa la rabaaye. Haadha dukaana maanaan hayna, hawl baanu haynay, qaranu leeyaho, ummad xisbi iskugu timid baanu hayno, reer Somaliland ka kooban. Ummaddii baan waxayga ku celinay. Anu Ciro cili maan hayn, intaa faham, karaanina umaan hayn. Ciddii karaani u ahayd ha eryo.
Xisbiga Waddani aasaasiyaashiisi baad ka mid tahay. Waxaa soo baxaysay markii doorashadu kadib ay dhacday, xisbiga Waddani wuxuu aaminsanaa waana laga shubtay doorashada. Xisbigaad ka tirsanayd, taasi adiga miyay kuu muuqatay shaksi ahaan, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta daacadda ah ee runta inta badan ka hadla?
Anigu runtii markaan hor Ilaahay u hadlaayo, aan cidna aanan dhinac saarayn. Haddaan dhinac saarayna aan xisbigayga dhinac saari lahaa, aan ummaddaydoo dhan aan uga baxay, ilmaadeeradoo dhan uga tegey, haadha aan dhinac saari lahaa. Waxa weeyaan maanta ma hayno haddaan nahay xisbiga Waddani, waa sanaaduuq la tiriyey waxa lagu kala bediyo. Marka maamul iyo waxaa technicality waxaa laga soo dhaaf, qaabka loo maamulo, ciddii aan waxgeysan, ciddii waxaa soo dhaaf. Sanaaduuqda weeyi waxa u muhiimsan ee doorashada ka soo baxa, ta lagu kala baxaana waa sanaaduuqda. In adeerow haddaanu adeer hayno hal warqada oo sanduuq sanaaduuqda ka mida aanu ku cabannay oo komishinku noo diiday inuu wax ka qabto, oo aanu maxkamadda u gudubnay oo maxkamaddiina ay naga raacday Kulmiye, aanu caban lahayn oo cabashada Waddana cabanaya waa sax. Hal warqada hal war haddaanaan komishanka hal dacwadoonu u geynay aana jiro. Gabiley baa la yidhi dib ha loo tiriyo, 884 baa Kulmiye u soo baxay markii dib loo tiriyey. Maxaan macaashay adaa ku weydiiyey. Waxaan kuu sheegayaa Gabiley laba goor baa la tiriyey, twice. Haddana way yaallaan sanaaduuqdoodiio, ciddii u baahato waa loo tirinayaa, dhib maaha. War adeero dhib tartan marka la yidhaahdo in wax lanaga helo iyo inaanu hellaba waanu talagalnay, waa normal.
Waa sax,
Meesha inqilaabku baanaa qabsanayn oo askar maanaan hayn, ilow ilow waa inaanu hellaano may hayn.
waa sax.
Ninka ku fekerayna waa nimaan jirin.
Tartan baa la yidhi, tartan dadkaana kala saarayay shacabka reer Somaliland ee waddanka jooga. War halkay u bateen inaynu u hoggaansanaa miyaanaan ku qasbanayn? Anu waxaan u arkaa waxa weeye doorasho cadaalada, aan shubasho ahayn, wuxuu dhowna aan ahayn, si saxa u dhacday ayaa lanoo keenay. Laakiin way jiraan qaladaad maamul, qaladaad maamul oo aanba aanan ogolayn way jiraan. Laakiin taa cidda leh waa gaar, wixii maamula iyo qaladaadkay galeen xisbiyadoo dhan baa badi laga wada galay. Matala carruur baa codaysay, ma cid gaara u codaysay? Cid gaaray u codaysay carruurta. Hool Somaliland bay carruuri ka codaysay. Waa mistake Somaliland ku dhacay, mid ku dhacay Waddani maaha, waa mid saddexda xisbi qaranba ku dhacay wey, waa mid Somaliland ku dhacay wey. Marka in iminka la saxo la idhaho warberigii dhaweyta carruurta way noo codaysay saddexdeenna xisbibe, commissionow maxaa sababay wey, waa mistake kuu soo qaadi karo. Eg waxyaabo qaladaadoo maamul waa ay jiraan, laakiin waa laga siman yahay. Tu xisbiga Waddani ku gaara may ahayn.
May ahayn. Waxaa doorashadaasi dhibaatay sababtay, dad baa ku waxyeeloobo, dhimasha xitaa gaadhay. Weli xisbigu intuu ma isku dayay dadkii dhibaatadu gaadhay oo ma u tegey oo ma ka xaal ama dee ma la dareemay dhibaatadan ugu yaraa?
Horta adeer, xisbiga iyo xisbi la-aanba dadka reer Somaliland ee dhibaatooda adeer waa la dareen baa noo carruurtayada iyo dadkayga. Waa loo tegey, dad badan baa u tegey, waanu ka xunnahay. Haddana wixii dhibaatada ka dhacday dee waa ka tacsadeenna cid walba, ama qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo ama kama ha u dhacda ama badheerbe, aad baan uga xunnahay. Haddadana waan leenahay wixii dhintay Ilaahay sabriima ha naga siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha ku bogsiiyo. Laakiin adeer waxa su-aala, yaa sababay? Waxaa sababay xisbiga Waddani buu ku gaariyay. Aniga, Ciro, Xirsi, raggii waaweynaayo meesha joogay ayuu ku gaaryahay. Wuxuu ku gaar ku sii noqonayaa Ciro wixii uu kaga hadlay tifiyada ayaa sababay, afkii uu Ciraa sababay. Wax kaloo sababay bay jira. Waxay ahayd 40% iyo in yar baanu gaarnay. Hadalka saxiga wuxuu ahaa een anuu kula taliyey isaga shaksi ahaan, waar adnana waar dalkana badbaadi, adna isbadbaadi, xisbigana walaalow badbaadi. Waxaad samaysaa waa laynaga helayoo annagaa iminka komishankii inta galay waa inaga ka soo tan ka soo wada baxnay baan war waad arkaysaa oo waa laynaga helay. Xaqiiqada waajah, dadkeennana been ha u sheegin. Bini aadmigu haddaan waxa adag ee qaraar qaadan bini aadan maaha. Haddaad qaadan weydo markay qaraadhay, markay macaantuun aad qosasho, dee dunida adeer macaan maaha, waa qaraar iyo macaan isberberyaan. War 5 sannadood buu xisbigaasi jiray. Waxaynu la tartannay dowlad ciidankeedii, dowladdeedii, wasiiradeedii, madaxweynaheedii, wax walba wadata ayaanu la tartannay. 40% baynu soo gaarnay, 5 sannadoodna waynu jirnay. Ayaguna laba doorasho heleen oo baarlamaankay leeyihin oo golayaal degaan bay leeyihin. Anna waxaanu leenahay ilaa maanta golayaal degaan baa jirta. Golahayaga wakiiladu waa UCID, Cira waa UCID, anuu UCID baan ah. Weli xisbiga Waddani golayaal uu leeyahay kamuu soo bixinta oo golaha wakiilada ah ama golaha guurtiyi ma jiro. War xisbigaa daada weyn leh ee aynu la tartarnay 40% iyo siyar baynu helnay. Weliba haddii maamul xumadu sameeyey guddoomiyuhu aanay dhicin, xisbiguu guulaystay. Waxaan qabaa waxa weeye maamul xumadu guddoomiyuhu ku sameeyey ayaamihii doorashada ayaa lanaga helay doorashada. I believe that. Waa tu ii gaara, waa tu shaksiya, maaha tu xisbi. Anu waxaan ka hadlaya waa waxii gaara, waa ra'yi gaaraan kaala hadlaya iminka. Maad fahamta?
Si fiican.
Waanu ku kala duwanaan karnaa dad badan oo xisbigaa, waa sax, waayo anu intaan ogahay baa intaas, ayaguna in kala laga yaaba inay ogyihiin. Cadeymaheediina waan hayaa inuu xisbigu aanu dhicin ee ninka riday uu ahaa Ciro, taa waan hayaa. Marka adeer, dhibtaa dhacday iyo wixii dadka gaadhay mas-uuliyadteeda waxaa qaaday Ciro. Waxaanay ahayd anu maanta waxaan ku yidhi war innagana badbaadi, xisbigana badbaadi, maxaan ku yidhahay qarankana badbaadiyo. Waxaad tidhaahdaa uun intaasaa lanagaga helay, walaalayaal waanu dee hambalyeynaynaa, meeshana tagoo hambalye. Runtuna taasay ahayd. Haddii runtaad ka warwareegtana dee Cira cidda kama xoog weyno, xoog wax kaga qaadi maayo. Anuu dadka maan boobi karaa? Ummadda codkooda maan boobi karaa? Ma boobi karaan. Siraaya 80 cod ku boobi kari waayo, annagana 80,000 baanu marayna. Bal adu labada sagni.
Waaye, waxaad sheegtay in khaladaad maamul ay ku dhaceen doorashada, laakiin codkii lagu kala badiyo, lagu kala calaf qaaday. Khaladaadka maamul xisbiga isagoo tirsanaya, madaxweynaha wuxuu ku yidhi commissionka waa in la kala diro. Ma ku saxsanaayeen baad leedahay xisbigu waraaqda uu diray, maadaama ay khaladaadka maamul ay tirsanayeen, Mise aragti taa ka duwan baad adigu qabtaa?
Horta hoggaankan ka mid ahaayo ama iminka waddanka ka mid ahaayo, go'aankaa waanu gaadhnay, laakiin waxaan kuu sheegayaa xisbigaana go'aankaa gaadhay, Cirra keligii muu gaadhin. Ha wado, laakiin Cirra keligii muu gaadhin.
Waan gartay.
Isbedelada Cirro ku dhacay bay ka mid tahay. Waxaan kuu sheegayaa in meesha wax isbedeleen. Ciro iyo Faysal iyo madaxweynuhu waxay gasrigay ku qaabileen, waraaq bay soo qoreen ay leeyihiin shan shan qof soo magacaaba oo ka wada hadla arrinta Saami qaybsiga.
Saamin qaybsi.
Ciro wuu oggolaaday, Faysalna wuu oggolaaday, wuu qoray waraaqdii, waan hayaa. Wax dhacayba komishankaa la eriyu maalintii ku xigay keenay. Taa isagaad weydiinaysaayo halka uu maalintaana ka oggolaayo waraaqdu qoray lahaaye in saami qaybsigii laga wada hadlay la cidda joogtaa komishanka hayde, maalin qurbana muu dhaleecayn komishanka. One day Ciro ma haysid, warbaahinta weliba ugu muhiimsan dalkaad ka mid tahay, ma haysid one day uu leeyahay komishankaana dhacay, komishankaana boobay, midna ma haysid. Anuu komishanka xoogaal baan ahaa, nin weyne waana. Maanta waxaa igu yaalla waa Ciro. Ilaahay un baan ka baqa, anu qofna kama baqo. Nimanka kaynna waa la seexday, jidna waa la maray, markii diiwaangelintii meel kasta waanu soo wada maray. Adeerow, nimankaa go'aankaa aanu gaarnay Ilaahay ha naga saamaxo, anna ka mid baan ahay. Waa dulmi. War ragga aan maxkamad, nimankan xuquuq bay leeyihin komishinku, waa in wax cad lagu hayaa, waxaasun baa lagu bedeli karaa. Anigaa nacabe ha la bedelo. Adeer, adduunyada meela kama shaqayso, adduunyada meela kama shaqayso. Anuu ina jeclaaday iyo ina necmaadaa muhiim maaha. Waxaa muhiima wixii loo dhiibay dembi bay ka galeen. Cira hadduu hayo dembi ay komishinku galeen ha keeno, laakiin ma hayno anuu xog ogaalkii. Waxaanan isleeyahay niman diiniya iyo hablo diiniya oo Ilaahay garanaya nimankii ugu badnaa wey inta rag ka arkay, niman aad taxadir badan u lahaabay Soomaalita. Haddii iyagoo sidaasa hal sanduuq warqadood ay si yidhaahdeen oo la hayo oo wadani hayo, hala bedela aroorta, waan ogola, lakiin maxkamadda hadda hala geeyo, ha lagu caddeeyo. Golaha waxaa ansixiyey golaha wakiilada, Cirra guddoomiyuu ka ahaa. Maalintuu doonana diidi maayo markuu dibadda usoo baxee. Waxaan wax weye waa qas dalka la qasaayo oo Ciro ku gaaro wey, ma aha wax la leeyahay cid baa dembi gashay. Kumana qanacsanin ayada DP World, Imaaraadka waxa uu ka sheegayo kuma qanacsanin. Waxaana isaga nasiib darro ku ah oo ceeb ku ah oon weligii ka harayn, Soomaaliya u dooday maalin dhaweyto, uu lahaa Soomaaliya saxeexday heshiiska, warbaanaa saxeexin bay yidhi. Insult bay ku tahay inuu maanta idhaa weliba ha la sii baadho. Inaadan qofku inuu wuxuun meeluu isku taagan yahay heshiisu maaha. War anagu nagu qabsaday, maxaad Somaliland u difaacaysa? Heshiiskii ay Somaliland gasho isagu saxeexay buu yidhi waa dembiilayaale, maxkamada ha la keeno. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha iminka joogaba hadday maxkamadi timaado isagaa maxkamadda lagu keenaya, waayo wax heshiis laga hayaa isagaa jira. Lakiin waxaanu leenahay qof buu ka yahay Somaliland. Qof hadda markuu ka ahaa guddoomiyaha ee uu murashaxa ka ahaa ee uu ka ahaa, maxaanku idhaahayy, guddoomiyaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbiga, xilligii ma joogo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeye garab haysta, edab ha yeesho. Hadduu edab yeelan waayana heedaha sharciga ka qaad doono tallaabo, waayo buur madow kama wanaagsanaa, kamana magac weyna.
Waan ku gartay.
Shalay waa la xidhay inanta yare tiri Soomaaliya labada kelmadood tiri yare kala goyn, waa la xidho, 3 sannadood baa lagu xidhay. Maxaa Ciro loo xidhi lahay? Waay miyuu dadka ka wey adaan ku weydiinaya, maxaa Ciro loo xidhi lahay?
Waay, waa ku gartay.
Maxaa aniga lee xidhi lahay haddaan qaranka ku gudbo? Qarankani miyuu soconayaa haddii cid la caabudo, qof la caabudo? Waxa weeye hay'adaha sharcigu waa inay tallaabo qaadaan, oo haddaan anagu qaldanna inay tallaabo naga qaadaan. Hadduu Cira qaranka duminayana tallaabo laga qaado. In la sii daawadaa dalkay baabiinaysa. Waxaana iman doonta qof waliba inuu Soomaali weyn uu yidhaahdo waan difaacaya. Hadduu caddaysta Ciro si cad inuu Soomaali weyn u difaaco oo tallaabo laga qaadi waayo, annaguna waxaanu samayn doonaa toos baanu Soomaali weyn u noqon doonaa.
Waan kuu gartay. Xisbiga Waddani intii ololaha uu ku jira o dhan marba asxaabtu eeday isu jeedinayeen.
Ya.
Asxaabtu eeday isu jeedinayeen waktigii ololaha. Xisbiga Kulmiye wuxuu Waddani ku eedeeyey inuu Soomaali weyn u janjeero. Adigu maanta waxaad leedahay guddoomiyahaygii waxbaa u qarsoon, laakiin maad sheegin wax labadeeda isku og.
Waxaad kaloo sheegaysaa amaba dhacdayba, yaad sheegaysaa mahaba, in xisbigii lagu eedeynayo lagu haysto wuxuu u jawaabay ra-iisul wasaaraha. Marka la iswaafajiyo waxaan laysku daro, maxaa soo baxaya? Maan la isodhanayn wixii Kulmiya sheegayay xisbigii way ku cadiyey?
Kulmiya been buu sheegay oo kuu sheegay. Ema maskax guurka nagu dhacay markii doorashada naga helay wixiina helay, mise intii hore kitaab baan ku maraya Cirro inuu ahaa Somaliland, xisbiguna inuu Somaliland ahaa kitaab baan ku maraya, waanu ku shaqeeyey. Laakiin ficiladiisa adaan ku weydiiyey markuu Soomaaliya leeyahay way saxaxday, ee Soomaaliya leedahay maanaan saxeexin, ee uu leeyahay xogayahayga guud Soomaaliyu Somaliland ka difaacoon ku eriyey, ee uu leeyahay BB wetu saxeexay, maaha wax sharciga waafaqsan oo aanu saxeexnay oo aanu ogolaanay ee saxeexiisiina lahayo, ee uu leeyahay madaxweynihii hore khiyaamo qaran buu galay oo DP World buu yuu siiyey dekadii Berbera, isagaa siiyey dekadda Berbera. Yaa khiyaamo qaran qaray? Adaan ku weydiiya, waa intaan Ciro ku hayaaye, maxaa kuu muuqda adiga shacbigaba?
Shacbiga ka jawaabi guntiga gabagabada barnaamijkeena. Guud ahaan shacbiga Somaliland, xisbigaaga, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, guud ahaan maxaa soo jeedinaysaa?
Wallahi waxaan u soo jeedinayaa runtii horta shacbiga Somaliland aad iyo aad bay dee waa shacbiga heerkaa soo gaadhay, ka soo qaaday meel aan jirin intay yimaadeen oo la burburiyey oo la baabiyey, dadkooga ku madhay, maanta dee heerkaa gaadhay caalamkaa xidhiir la yeeshaan. Horta aad baan shacbiga ugu hambaleynayaa, madaximay gaadhsiinay, iyagaa gaadhay, nabadgelyadana iyagaa samaystay. Ciddii madaxay ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadinaynaa, gaar ahaan shacbiga xoog iyo xoog baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxaa ku soo dhimateen ilaashada oo aniga kursigayga iyo Ciro kursigiisa iyo Muuse kursigiisa midna ha u raacina iyo Siiraayo toona, laakiin waxa weye dalkiinnii iyo dadkiinnii baa ilaalinaysaane, meel fiicanna u marayaa dalkiina ilaashada. Nin siyaasi oo ujeedalana ha maqlina. Taas waa mid. Xukuumaddana waxaan leeyahay cadaalad baa dalka lagu maamuli kara, cadaalad loo siman yahay oo Somaliland u siman tahay ayaa lagu maamuli karaa. Qofkii gafay sharcigu ka sarreeyaa lagu maamuli karaa. Qofkii xaq le in xaqiisa la siiyey sharcigu siiyey baa lagu maamuli karaa. Sharcigu haynoo ahaado waxaad nagu hagtaan, wax ka duwan ha nagu hagin. Waanad mahadsanta.
Guud ahaanba dawartaas waxaynu ugu dhamaaday barnaamijkeena Haladaygu hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ruugcadaaga ah ee guud ahaanba bulshada Somaliland ay aad ay u taqaano. Waxaan uga mahadnaqayaa siduu waktigiisa qaaliga ah uu iigu huray inuu igala qayb qaato barnaamijkan Haladayg. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdisalaan Cabdirashiid oo editinka iyo kamaradahaasi quruxda badan, iyo Maxamed Shir oo isaguna qaybtiisa qaatay muuqaaladaasi quruxda badan, Cigaaladan Cabdi oo isaguna nagala qayb qaatay, iyo Cabdirasaaq Maxamed Daawus. Dhammaantiin iyo anigoo kuraas ah barnaamijkan barnaamijka ku xiga intaan dib u kulmi doono waxaan daga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, aad waad mahadsantay.
Aad baad umahadsantay xogay, aad baad umahadsantay.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin.